Sida adduunyadaba derajo sare aan ididiillo lagu gaadhin ee juhd iyo dadaal ay u baahan tahay, ayaa derajada qiyaamuhuna ay derajadan adduunyada kaba sii qiimo badan tahayoo dadaal dheeriya ayay u baahan tahay. Ninka doonaya kolkaa inuu xabiibka la xidhiidho, waxaa looga baahan yahay camalada qaaliga ee nebiga lagula rafiiqi inuu ku dadaalo. Saxaabi Thawbaan la odhan jiray ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u jeclaa. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waan ku jecelahay, anigoo aqalka joogaan ku xasuustaa, isma hayn kara ilaa aan kuu imaadoon kaa bogto oon kugu indhadoogsadoon ku eego. Laakiinse waxa dhacday, kolka aan xasuusto dhimashadaada iyo dhimashadayda, ilaan adduunyadan lagu waari maayo eh, waxaan gartaa," buu yidhi, "adigu darajooyinka sarsare inaad jannada ka geli doontid. Aniguna haddiiba aan jannada galo, ismama hubo welibane, haddiiba aan jannada galo, khashiitu an laa araaka, waxaan ka cabsanayaa," buu yidhi, "inaan ku arki waayo, Nebi Allow, oo aynu kala derajo noqonno oo aynu kala fogaanno, oo adiguna xagga sare ee ambiyada aad noqotid, aniguna meel hoose ama meel dhexe oo kaa fog aad noqdo." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye aayaddan soo dejiyey, isagoo Allaweyne u jawaabaya saxaabigaasi Thawbaan la odhan jiray, mawlaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Waman yudic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin." Oo macnaheegu kolkaa noqonaya, Thawbaanow, Nebi Muxamed arki waayi maysid ee waad la jaari doontaa oo miciisaad noqon doonta, oo sidaad ifka ugu indhadoogsanaysid ayaad aakhirana ugu indhadoogsan doonta. Sababta koowaadi waa daacatullaahi wa rasuulih. Sababta labaadi waxa weeye, eeg, silcada Ilaahay ee jannada ihi waa qaali, aayar laguma helo, dhayaldhayal iyo jiifjiif laguma helo, aayar ididiillo uun ma aha. Sida adduunyadaba derajo sare aan ididiillo lagu gaadhin ee juhd iyo dadaal ay u baahan tahay, ayaa derajada qiyaamuhuna ay derajadan adduunyada kaba sii qiimo badan tahayoo dadaal dheeriya ayay u baahan tahay. Ninka doonaya kolkaa inuu xabiibka la xidhiidho, waxaa looga baahan yahay camalada qaaliga ee nebiga lagula rafiiqi inuu ku dadaalo. Koow, Alla weyniya rasuulkiisa adeec, sunnada nebiga ha laga helo, caruurtaada ha laga helo, aqalkaaga ha laga helo. Ku dadaal waddadii nebiga inaad haysid, ku dadaal hamigii nebiga inaad qaadid, ku dadaal fikirka nebiga inaad qaadid, ku dadaal inaad nebigu wax kasta oo uu jeclaa aad jeclaatid, oo maxabada nebigu ay dhaqankaaga ka soo ifbaxo.